Wanaagsan, weli tabintayada ayaad la socotaan RTN, waad naga daawanaysaan xarunta Nairobi. Markaana Muqdisho. Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey waxay ka wada hadleen suurtagalnimada in waqti xaadirkan ay tahay waqtigii ugu habboonaa oo la joogo in dib loo eego cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya waxay la kulmaysaa caqabado badan oo ah dhinaca howlgalka iyo dagaalgalka argagixisada. Si argagixisada looga adkaado, waxay marar badan hay-adaha amniga Soomaaliya qireen inay muhiimadu tahay helitaanka hub culus oo kooxda dabcan lagu wajaho, balse inta Soomaaliya weli ay la daalaadhacayso cunaqabataynta hubka la saaray tan iyo markii dowladdii dhexe ee burburtay, ay ku adag tahay in la helo awood dheelitiran oo cadowga wajahda. Haddaba sida arrintaas ay ku suurageli karto iyo wadahadallo ka dhacay Muqdisho iyo soo jeedin ay soo jeedeen Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika, waxaa ka waramaysa waryahayaga Nairobi, Xafse Maxamed, oo si gaar ah warbixintan ku eegi doonta.
Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, Cabdi Maxamed Heybe, oo warbaahinta la hadlay kadib kulan dhex maray xubnaha guddigaasi, ayaa sheegay in wakiilada Qaramada Midoobay ay u bandhigeen sidii hub loo siin lahaa ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ah ama ugu yaraan laga khafiifiyo si ay u awoodo soo iibsashada hub ay kula dagaalanta Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo ATMIS ay haystaan hub la mid ah kan Al-Shabaab, sidaasi awgeed ay adag tahay in laga adkaado maadaama ay isku hub yihiin. Howlgalka ATMIS ayaa qorsheeyay in howlgalka qeybta labaad ee ciidanka Afrikaanka ah ee laga bedelay magaca AMISOM in uu fuliyo si ciidamada Soomaaliya loogu wareejiyo mas-uuliyadda amniga dalkooda, balse kahor waqtigaasi la qaado guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika, Cabdi Maxamed Heybe, oo warbaahinta la hadlay waxa uu yiri:
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaanu sheegnay inay ururka Midowga Afrika ay ka go-an tahay garab jooga uu garab joogayo iyo solidarity-ga uu ururka Midowga Afrika uu siinayo walaalahooga Soomaaliyeed siday dhibaatadan amni darida ah iyo nabadgelyo la-aanta siday uga bixi lahaayeen, ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo ay u gaadhi lahayd, insha Allah. Waxaa kaloon u sheegnay in aan ku hambalyeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii quruxda badnayd ee loo doortay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloon ku hambalyeynay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xulidiisa loo xulay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyaddan Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u sheegnay oo kale in wada shaqaynta goboladan ka tirsan Soomaaliya iyo dowladda dhexe inay si fiican u wada shaqeeyaan, taasoo markaa keeni doonta in howlaha nabadda ku saabsan ee lagaga hortegayo argagixisada Al-Shabaab si fiican looga qayb geli karo oo si fiican loo qaban karo, sidan looga guuleysan lahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa kaloon aan u jeedinay condolences ciidanka Soomaalida iyo kuwa ururka Midowga Afrika ka socda sacrificeka ay mar kastaba ay siinayaan siday Soomaaliya, walaalahooga Soomaaliya, ay u heli lahaayeen nabad buuxda oo taama. Markaasina aan Ilaahay uga rajaynay inuu naxariistiisa ka waraabiyo kuwii Soomaalida ku dhintay iyo kuwan kale ee ururka Midowga Afrika oo u dhintay dee siday nabadda ugu soo dabaali lahaayeen waddankan Soomaaliya. Waxaa kaloon la kulanay wakiilada u jooga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan la kulanay kale bulshada rayidka, sidaan horeba usoo sheegay.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageera ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ayaa looga fadhiyaa in uu dib u qiimeyn ku sameeyo xaaladda amni ee Soomaaliya, cunaqabataynta hubka ee saaran iyo codsiga kala duwan ee arrimahaasi la xiriira. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.